Siyaasigu markuu bannaanka joogo wax fiican uu sheegaa, markuu gudaha tagana xumaanta ma arko, wax fiican bisuu arkaa. Bannaanka markuu joogana wuxuu sheegaa wixii sax ah, xumaantana wuu ka hadlaa, laakiin xilka markuu qaato wuu aamusaa. 1900 waxaa bilaabatay wargeyska caadiga in la daabaco, maadaama daabacad la keenay in lasoo daabaco wararka lasoo daabaco. Waxaa xigay iyadoo wargeyska adduunka uu ka yahay waxa keliya oo markaas xogta iyo wararka lagu wadaago oo la isku lagu ogaado waxa jira, ayaa waxaa bilowday wax la yidhaahdo radio. Marka radio markuu bilowday waxaa yaraatay isticmaalkii wargeyska. Radiogii isaga oo ah midka ugu muhiimsan ee bini aadamku uu warka iyo xogaha ku wadaago ayaa haddana waxaa yimid telefishinkii. Radio waa laga guura, telefishinaa la yimid. Telefishinki waxaa ku xigay marka websiteski in la sameeyo, wixii internetka markuu yimid. Marka telefishinkii iyo waxyaabihii marka waxay bilaabeen inay sii daciifaan. Waxaasoo dhan hadda waxaa isku fuuqsaday waxaa la yidhaahdo marka social media, baraha xiriirka bulshada la yidhaahdaa. Kuwaasaa marka wixii lasoo maray, ama wargeys ha noqdaan ama radio ha noqoto ama TV ha noqoto ama websiteskii iyo waxyaabihii lagu bilaabay markii internetku uu yimid, waxaasoo dhan hadda waxaa isku qaatay oo dhinac isla mariyey maxaa la yidhaahdaa social media. Marka isagaa saas marka wuxuu ku noqday ilaa hadda isagaa ina haysta. Maxaa ka dambeeya ma naqaan, maxaa imaan doona? Isaga ruuxiisu sii jiri ma doono, sababtoo ah waa aragtan isaga ruuxiisa maalin walba wax cusubaa lasoo abuuraa oo platforms cusubaa arkaysaan maalin walba. Marka isaga maxaa ka dambeyn doona? Isku cumri ma ahan. TikToka hadda yimid, Facebook iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Messengerka iyo waxaasna waa lagu bilaabay. Marka maanta TikTok iyo waxaan maraynaa Snapchat iyo umuuro kaloo tiro badan oo aniga aanan haddaba ka gaarin. Marka wax kalena way ka dambeyn doonaan. Marka waa in loo diyaar garooba maxaa iman kara. Marka innaga ruuxeena nasiib darada ina haysata waxay tahay waxa yimaado un baan iska raacnaa, wax kuma darsano Soomaalida haddaan nahay.
Doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, doctore, macquul ma tahay hadda waxay guddiga doorashooyinka sameynayaan in si qof, yani qofka si physical intuu meel uu tago uu isoo diiwaangeliyo? Macquul ma tahay in maxay ahayd toy qaab digital ah codbixinta ama isdiiwaangelinta loo sameeyo? Mid waa midaas.
Diiwaangelinta marka laga hadlayo si digital ah, qofku isagoon meesha tegin isu soo diiwaangelin karaa. Haa, waa la sameyn karaa, waddamada qaar way sameeyaan. Qofku inuu linki raaco oo halkaas iska diiwaangeliyo, sida haddaba madashaan hadda caawan joogno dadka jooga intooda badan linkiyaa la siiyey, halkaas iska soo diiwaangeliyeen. Laakiin waxaan isleeyahay hadda Soomaaliya taas uma diyaarsana. Waxay ku fiican tahay waddan amni ah oo dadkiisana dowladdu ay taqaano, qofku uu number leeyahay, documenti tixraaca leeyahay, guri number leeyahay bay ku fiican tahay. Marka qofku hadduu issoo diiwaan geliyo oo uusan la socon guriguu deganaa numberkiisa, documenti tixraaca jirin, keliya uu yidhaahdo hebel hebelaan ahayoo waa codbixiyaan noqona oo isdiiwaan geliyo, kuma filnaanayso xog ku filan Soomaalida.
Waxaa ku weydiinaa caawa, waxaa ku hadlaysa afka siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta banaanka markay joogaan social media aad uma af macaan yihiin. Maantana qoraal siyaasadda ka hadlaa, sidii horumar tibiska loo sameeyaa, sidii wax uu horumar u sameeyaa. Markuu meesha fadhiistana cid arkaysa postigiisa malebo. Waxaa laga yaabaa tacsiir laba qof isku dhoyin bes ama hambaliyo inuu soo dhigo, inta kale uu ka socdo. Marka ani waxaa ku weydiinaa xataa siyaasiyiinta horumar dadka markay banaanka joogaan si wax u sameeyaan, gudaha markay taan see dadka linka ula sameyn karaa? Mid kale, siyaasiyiinta badanaa waxay tixgeliyaan waxay tahay markay xafiiska tagaan commentiga xun. Maantana wuxuu fiinayaa wax iga soo sheegay iiraadi iyo baar qofkan wax soo sheeg, soo qor, soo xir, soo yeel. Laakiin inta banaanka la fadhiya commenti wanaagsan uu like siinaa. Gudaha markay tahay xumaanta maxaa tus ayaka banaanka ku jooga arki laayihiin? Waa mahadsanta siyaasi.
Su-aal muhiima ayuu na weydiiyey oo ahayd siyaasigu markuu bannaanka joogo wax fiican uu sheegaa, markuu gudaha tagana xumaanta ma arko, wax fiican bisuu arkaa.
Bannaanka markuu joogana wuxuu sheegaa wixii sax ah, xumaantana wuu ka hadlaa, laakiin xilka markuu qaato wuu aamusaa. Waa sax, Soomaalida way ku badan tahay. Weliba aamusnaan qaarkood kuma ekeeyaane, wixii shalay uu diidaya isagiyo difaacayo bannaanka la taagan arkaysaa, oo aan xogoo xitaa waa la xishoodaa oo siyaa laisu gaabiyaa, iyagoo taagan aad arkaysaa. Marka waa wax aniga aragti ahaan waan arkaa, waana dareensanahay, waana waxyaabaha aniga shaqsiyan aan doonayo inaan ka bedelno habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.